بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi ximaayati lmustafa jinaab altawxiidi wasadihi kula ariiqin yuusilu ila shirk. Baabkaasi ayaan waxaan soo gaarnay masaaishiisii. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku sugan masaa'il dhowr ah mualifka uu soo kaxeeyey. Alulaa, masalada ugu horeysa waa tafsiiru aayati baraa, suuratu tawba, suuratu lbaraa, aayadda ku soo aroortay oo ah laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mustafa, wejhul istidlaalka aayaddaas maxay ahayd? Habkee loo daliishaday?
حماية النبي صلى الله عليه وسلم.
Jinaaba tawxiid sidee bay daliil ugu tahay?
Maadaama uu leeyahay sifaatkan uu leeyahay nabiga calayhi salaam.
Nacam.
Naxariis iyo turid intaas wax inuu dadka loogu naxariistana waa in shirkiga laga ilaaliyo.
Maasha Allah, sax weeyaan. Ummadda waa in waxa looga naxariisanaya waa in shirkiga iyo wixii dhibaya aakhiradooda in laga ilaaliyo. Masalada athaaniya, masalada labaad, waa ibcaaduhu ummatahu, nabigu fogeynta uu ka fogeynayo ummadiisa, uu ka fogeynayay can hada alxima, seertatan, seerahan uu ka fogeynayay iyo kor-oodkan, gaayat albucdi, fogeyn meesha ugu dambaysa. Cabdiqani, xima ma garanaysaa? Waxaan uga jeedo seera maxaa uga jeedaa? Fiiro maaha, seero ma garanaysaa? Ama seer ama seero. Wareeg ha. Waxaan kugu miisaanin karaa waxaa la yidhaahdo, yani marka la rabo wax in loo diido, laba wadan waxaa udhexeeya oo kale, garansi udhexeeya soo maha? Laba wadan soodinta, laba wadan udhexeeda oo kale. Marka soodintaasi wadankan lama geli karo qofkan fiisa wadan, soo maha? Meesha udhexeysa oo kale la yidhahda. Awas ximaha waxaa loo adeegsadaa meelo beerta dhul la gooyo oo aan laba geli karaynin. Marka dhulkaas inaad goysid waa inaad kor ood u samaysaa, wareejidaa. Marka maxaa laga dhigay? Tawxiidkii wax ilaashan, almuhim ee la waardiye aan loo geli karaynin seeraha, taas waa loo jeedaa. Marka ummadda wuxuu ka fogeeyey meeshaasi maaragtay xuduudda tawxiidka ka fogeyn uu ka fogeeyey alla wixii shirkiga imaan kara ayuu xuduudda ka fogeeyey calayhi salaatu wasalaam. Halkan saas u jeedaa. Waa ibcaadu sala allahu calayhi wasalam, fogeynta uu ummadda ka fogeeyey can hada alximaa, yani seerahaas, gaayat albucdi, fogeyn meesha ugu dambaysa, wax alla wax shirki kasoo geli kara, soo dhowaan kara, ayuu ummaddu nabigu ka fogeeyey calayhi salaatu wasalaam, inay tawxiidka, tawxiid maxdi ay ku noolaadaan darteeda. Waana xadiiska kamid ah laa tajcaluu buyuutakum qubuuran walaa tajcaluu qabrii ciidan iyo wixii lamid ah ayaa rasuulku calayhi salatu wasalaam ummadda uga digay. Athaalithatu, masalada saddexaadi, waa dikru xirsihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga dadaalkiisii oo la sheegay calayna dushana uu ku dadaalayay, iyo wara'fatihi, naxariistiisa iyo turitaankiisa, wara'fatihi turitaankiisa iyo waraxmati naxariistiisa ummadda nabigu u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam. U danqashada oo nabigu ummadda u danqanayay iyo sida ugu turayay iyo sida ugu naxariisanayay sheegitaankeeda yaa sheegay arrintaas? Yaa sheegay? Allah subxaana wa tacala, ilaah baa sheegay. Nabigu saas yahay. Marka khaaliqii nabiga abuuroo yaqiinay baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bilmu'miniina ra'uufu raxiim calayhi salaatu wasalaam. Waa garanay. Araabica, masalada afraadi, waa nahyuhu, reebitaanka nabiga uu reebay calayhi salaatu wasalaam, can ziyaarati qabrihi, xabaashiisa in la ziyaarto ee qabrigiisa ayaa wuxuu reebay calaa wajhin makhsuus, wej gaar ahaaneed in loo ziyaarto, nooc ka duwan ziyaarooyinka kale oo khaas ah ayuu reebay. Wejikaas khaaska muxuu ah nabiga u diiday? In ciid laga dhigto. Macnaheeda waddo kale u bedel, waxay tirahdaa in lagu laalaabto ayuu nabigu sheegay, diiday calayhi salaatu wasalaam, ama meel lagu ducaysto oo lagu cibaadaysto inuu laga dhigto. Marka waa weji gaar ah.
Wailaa ziyaarada qubuuraha waa la ogol yahay haddii ay maarata ka maranto xuduurka sharciga ah, laakiin in laga cibaadaysto oo lagu lalaabto oo meel la fariisto oo lagu ictikaafo waa weji makhsuus. Maca ana ziyaaratahu, iyadoo ay jirto ziyaarada nabigu calayhi salaatu wasalaam la ziyaartaahay, min afdal acmaal, acmaasha kuwa fadliga badan ka mid, yani min afdal alacmaal, maadaama uu nabigu inta kale ka fadli badan yahay. Ama min xaythu atadkiiri bilaakhira, waxa weeyaan qabuuraha o dhan muslimiinta waa isku mid weeyaan min xaythu tadkiir bilaakhira. Waxaana niri kuma soo aroorin xadiis gaar ah oo maaragtay fadli gaar oo saxiix ah muusan sugnaanin. Alkhaamisatu, masalada shanaadi, waa nahyuhu, ay nahyu nabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabiga reebitaankiisa, can ikhaari, badashada la badsado uu reebay, min aziyaarati, ziyaarada, ziyaarada nabiga calayhi salatu wasalaam in la badiyo oo waqti gaara lagu xadido oo magaranaysa qofku meesha. Waana xadiiskii maaragtay Cali bn Xusein, xadiiskiisii baana tusinay maarata ninkii furjada kusoo arooray meesha fadhiisanayo ka reebay maarata. Laa tajcal qabri ciidan ay kutusinaysa arrintaas, qabriga ciid ha ka dhiganin. Ciidnimadu waxa weeyaan waa in lagu laalaabto oo la fafariisto oo magaranaysa wixii lamid ah ciid laga dhigto. Marka ziyaara waxaa la yidhaahdaa laba midkood: qof muslima xabaashiis la tago oo loo duceeyo, ama qof nool oo lasoo booqdo oo loo tago maarata soo ziyaara, waa soo ziyaarta. Laakiin maanta waxaan haynaa waxa la yidhaha ziyaaro oo sharciga midna waafaqsanayn, meel ay ka timid aan la garayn. Nin geeska gees jooga adduunka meesha ugu dambeysa, meel fog kagaa jooga, uu leeyahay maanta ziyaaradii waxaan dhigaynaa Sheekh Hebel. Hadda ma jooga, manala jooga horta? Waa su-aal. Labo, qabrigiisa ma tagno, muu soo ducaynaynaa, laakiin raashin inta la cuno lagu magacaabayo ziyaaro Sheekh Hebel. Bal meeshay uga taalo sharciga hala keeno arrintaas. Laa kitaab walaa sunna walaa caqliga midna ma keenayo. Waa mid awalba sanad xuskuna taasuu ahaa. Xoolo waxaa la qaadaya laleeyahay ziyaaro la yidhahdo, kana lagu leeyahay ziyaaradii xoolihii ziyaarada ah, xoolo la yidhahdo ziyaaro oo la qaado. Ma waxaan nidhi sharciga raad uguma taalo. Sharcigu sadaqa la garaye, zake la garaye, khums la garaye, laakiin ziyaaro waxa la yidhahdo oo wax lagu bixiyo sharciyada meesha uga taalla maana arkin weligana maarata. Waa wax maaragtay ragga caamada xoolahooda cunaahay ay jeebkooda kala yimaadeen weyan. Xaqa marka nin karmeed mid uu kusoo darisiiye weyan. Arrintaasi waa arrin maaragtay in la mulaaxadeeyo ay tahay. Asaadisa, masalada lixaadi, waa xafuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga ku badbaadinta uu ku badbaadinayay ummadda islaamka ah, cala annaafilati, sunnada inay badiyaan, salaada sunnada ah inay ku badiyaan, filbeyti, guriga, gurigaan lagu dukan oo lagu sunaysan oo qur-aan lagu aqrin oo ilahay lagu xusin. Muxuu nabiga ku shabahay? Qabri. Wabitaali qubuurta laguma cibaadaysto. Asaabica, masalada toddobaad, annahu muqararun, waxaa ka go-naay oo ay hubeen cindahum agteeda, annahu laa yusallaa fi lmaqbara, xabaalaha inaan lagu dukan, xabaalaha inaan lagu dukan saxaabada yani maxaa yeelay qubuur ha ka dhigana, waa ka nabiga xabaalaha ka dhiganina. Nacam. Athaamina, masalada sideedaad, waa tacliilu dalika, waa inuu nabigu ku ciladeeyey tacliilu dalika, arrinkaa nabigu wuxuu ku sababeeyey biana salaata arajuli, qofka salaadiisa nabiga uu ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, iyo wa salaamuhu caleyhi, nabiga uu salaamo oo yihahdo sala allahu calayhi wasalam, yabluguhu, inuu soo gaarayo ayuu ku sababeeyey, wain bacuda, haba fogaade, meel kastuu joogo. Falaa xaajata, hadaba baahi ma jirto, ilaa maa yatawahamuhu, waxay ismoodsiiyeen, man araada alqurba, dhowaansho qofkaa doonaya. Wuxuu leeyahy nabigaan la aadaya. Bal waxaan haynaa dad warqada qorayo odhanaya marka magaatad xaggaas igu sanaa nabiga ugey xabaashiis kaxajkay qof aadaya. Waxaa la yaab lahayba nin baaba raggii sanadka dhow nala xajinayay, nin meeshaan jooga baa dhagax buu nin usii dhiibtay, asuur xaggaa gey, markaad timaado dhagaxi dib igu soo celi. Dhagax buu usii dhiibtay, dhagax. Ninkii baa noo sheegay, dhagax baan wadaa, haga keenta? Göteborg ka keena. Maxaa ku samaynaysaa? Gey baa uu yiri, dibna igu soo celi.
Markaasuu dembigana waxbuu sheegay, dembiga waa loo dhaafa ayeydii ama awowgii waa dembiga loo dhaafaa. Dhagax, dhagax, ha ha. Marka waa cajiib weeyaan. Raggii sanadkan raaca baa ayaa sidee dhagaxa. Waa tacliilu dalika, arrinkaa uu ku cileeyey weeyaan, nabigu sabab uga dhigay. Marka inaad tagtid oo fariisatid ma baahnid, maxaa meesha uga salidaba, meel kasta joogto waa gaaraysaa. Wuxuu ku cileeyey biana salaata rajuli, qofka salaadiisa iyo salaamu salaamta nabiga uu salaamaa oo ku saliya cala nabiy sala allahu alay slam, yabluq waa soo gaaraya, waa in bacuda waa fogaade, geeska iyo cirifka kale dhulkaabaa joogay. Falaa xaajata, marka baahi ma jirto, ilaa maa yatawahamuhu, waxaa ismoodsiinaya dadku, man araada alqurba, dhawaasho qofka doonaya inuu soo dhawaado qabriga. Marka arrintaasi waxba meesha kuma jirto. Ataasica, masalada sagaalaadna waa kownuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ahaanshihiisa, fi lbarzakhi, barzakh, xayaatu lbarzakh, xayaatu alaakhira, xayaatada udhexaysa bacfiga iyo adduunyada ee la yidhaha barzakh. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun baa laga soo qaata. Ilahay qur-aanku yidhi subxaana wa tacaala. Noloshaasaa la yidhaahdaa sida ay maaragtay xayaatu ljaniin, uurka caloosha ku jirta nolol ay ahayd, kamana xayaatu dunya ay tahay, ay haddana xayaat kalaa jira saddexaad la yidhaha xayaatu lbarzakh la yidhahdo. Marka waa nabiga ahaanshihiisa fi lbarzakhi, intuu barzakh ku jiro, tucradu in loo bandhigo acmaalu ummatihi, ummadiisa acmaashiisa, acmaashooda ayaa loo bandhigaa nabiga. Acmaasha laba waatee oo fi salaati wasalaami calayhi, salaada iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa intaas ku khaas tahay salaada iyo salaamta, laakiin acmaasha kale maya. Nabiga acmaasha kale looma soo bandhigo calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii la xiriira salaada iyo salaamta. Marka nolosha barzakha ahi nolol qiyaasteeda aan garan karno ma aha. Waa lagu nool yahay, laakiin waa nool ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka saa darteed qaarka waxay kuleeyihin nabigu waa nool yahayo waa dhintaa orani. Inaka mayit, ilah baa yidhi subxana wa innaka mayitun, afa in mit afahum alkhaaliduun, waa Maxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul, afa in maat. Qur-aankii baa si cad u sheegay waa nool yahay. Maxaa ku nusuustaa keenaya salaada loo bandhigaa? Waxbaa waxa weeyaan noloshaas waa nolol barzakh, keligii mid khaas tahay. Muuminiinta ayaa dhammaantood waa saas, dadka dhan ayaa dhintay, waa nool yihiin, say u dareemaya ciqaabka cadaabka. Aalu Fircawn soo qur-aanku ma oran annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, galab iyo subax ayaa naarta loo bandhigaa. Galab iyo subax waa xayaatu lbarzakh, aakhiro galab iyo subax ma jiro. Wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab bale. Marka inay ku nool yihiin qabrigooda. Marka noloshu laakiin waa nolol aanan garan karin, lagama qiyaas qaadan karo noloshaan, ma garanaysa. Wailaa ku khaas ma aha saalixiinta keliya, ku khaas ma aha xayaatu lbarzakh. Cid walbaba nooc bay noosha ilahay u yaqaano subxaana wa tacaala, laakiin qaanuunka ka shaqeeya adduunyada kama shaqeeya meesha, waa nooc kale. Sida riximkaba marka ku jirnay qaanuunka ka shaqeeya uusan ka shaqeynay adduunyada. Qofka riximka ku jiro maarata wax cunayo oo cabayo, oxygenka neefsanayay, aana kaadsayn, aana saxaranayn, oo bariisi baasta aan cuni karayn, laakiin waxba cunaya special gaar ah. Sidoo kale adduunyada waa ka duwanta, barsawna waa ka duwan yihi, waa nolol kala duwan wey. Marka shubahaadka ay sheegaan dadka maaragtay khuraafiyiinta ah waa shubhad maaragtay aada u daciif u ah oo dhinaca shubhada ku aadan ah. Xadiisku mualifku raxmatullahi caleyh ilaa sagaashaas ayuu aayadda qur-aanka iyo xadiiska kala soo baxay masaladood. Masalada intaas way ka badan yihiin. Waxaan ka qaadanaynaa salaada nabiga, yani ducada loo duceeya nabiga, la salaado laguna salaamo, la salaamo qabrigiisa agtiisa. Waxaan ka qaadanay xadiista inaysan maaragtay khusuusiyad lahayn, yani ninkii meeshan ka dira iyo ninkii inta diyaaro raaca ag taga inaysan waxba udhexayn. Marka wax khusuusiyadoo lala aado khaas ah inaysan jirin, waa isku mid weya nabiga alayh salatu salaam. Xadiisaan ka qaadanay. Waxaan ka qaadanay xadiiska in muslimiinta guryahooda muhiimad la siiyo oo lagu camiro cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xabaaluhu inaysan meel salaadeed ahayn iyo meel lagu cibaadaysto. Xadiiska waxaan ka qaadanay in wadooyinka shirkiga la xiro dhammaanteed iyo ummadda ay wax ka gaari karaan, ma garanaysaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska muhiimadda ay leedahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagga la faro, xumida la reebo, ma garanaysaa, soo Zayn Caabidiin sameeye oo kale. Waxaan ka qaadanaynaa qofkii wax amra waxna reeba inuu yahay mutaalabu bidaliil, daliil laga doonayo. Marka wuxuu sheegay Zayn Caabidiin xadiis maartay arrin uu amray, shayna uu reebay, kabacdi daliilkii uu soo kaxeeyey iyo masaa'il fara badan oo noocaas lamid ayaa baabka laga qaadan karaya.
Wuxuu markaa mualif ku xijiyey raxmatullaahi calayhi baab kale oo su-aal imaanaysa weeyaan. Su-aashaas khuraafiyiintaas soo kiceeya waxay ku leeyihiin ummadda islaamku shirkiba suurtagal kama ah mar hadday ahlu tawxiid noqdeen, shirki kama dhacayo. Shaydaanku wuxuu ka quustay an yucbada fi jaziirati alcarab, shaydaanka in jaziirat alcarab lagu caabudo ilahay cidaan ahayn waa ka quustay, laakiin ataxriish buu maarata inuu maarata isku diro ayuu ka quustay kuleeyihin. See u dhehaysaa marka shirki baa dhacay? Nabigaaba yiriba ina shaydaana qad yaisa an tucbada fi jaziirati alcarab, an yucbada fi jaziirati alcarab. Shaydaan waa ka quustay jaziirat alcarab in lagu caabudo. Ina shaydaana ayisa an yucbadahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab walakin fi taxriishi baynahum. Xadiisku waa xadiiska imaam Muslim, laakiin xadiiskaasi waxa weeyaan kalaamkaas waa ka jawaabay mualifku oo laleeyahay hadalkaasu sax ma ah. Saxiix, shaydaanku waa ka quustay, laakiin ma casri kasta mase waa casriga nabiga calayhi salatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Casriga nabigu diintii xoog yeelatay ee tawxiidkii faafay ee awood uu yeeshay ka quustay weeyaan, laakiin inuusan mustaqbalka soo noqon dooninin oo uusan maarata ku guulaysan doonin, taas macnaheedu ma xadiiska ma sheegi. Waaqicuna waa kasoo horjeeda. Jasiiratu carab maarata imse shirki baa geli kara, imse mushrik baa joogta, mushrikiin asal ah ayaaba gelaysa maarata kufaar asal ee jasiiratu carab jooga. Marka arrintaas xadiiskaas uma ujeeda, wuxuu ujeedaa waqtigii dacwadu xoogga yeelatay ayuu muslimiinta gacanta u taagay, laakiin dhinaca kale ka soo gelaya. Baabkaas wuxuu u baabeeyey shubhaadkaasuu ka jawaabaya ou yidhi baabu maa jaa, wixii ku yimid buu baab yahay, ana bacda haadi lummati, ummadatan qaarkeed, yacbudu inuu caabudayo alawthaana, asnaam inuu caabudayo. Wixii nabiga ka sugnaaday, qur-aanku si cad u sheegay, qur-aanku u sheegay dhilaa xadiis nabiga kusoo arooray inay maarata dhacayso ummadda qayb ka mid ah inay asnaam dib u caabudi doonaan ayuu rasuulku si cad u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu sheegay asnaamtii laftigooda jaziira carab lagu caabudi jiray, sida reer Dows oo kale iyo maarata Yaman oo kale, inay maaratay asnaamtii caabudi jireen dib usoo laabato inay ka dul xatrayn doonaan ilaa ay dabadoodu luxato. Maarata haweenkii ma reer ay dabada ruxaan buu yiri. Maxaa ruxaan? Waa maxay? Ka dul xatraynaya, daba ay ka ruxaan. Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto, xadiis saxiix ay ku timid. Xadiiskan marka wuxuu rabaa inuu meesha tilmaamo oo kale ayuu tilmaamaya baabu maa jaa, wixii ku yimid uu baab yahay oo min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadii ah, ana bacda hadihi lumma, ummadatan qaarkeed, laysa kullaha, alxamdu lilah, ummadda dhan maaha ee ummadda qaarkeed buu yiri maarta, laannu xadiiska nabiga diidaya calayhi salatu wasalaam ummadayda daa'ifo ka mid inay xaq ku taagnaanayso, ka tegi mayso ilaa qiyaama laga gaaray. Nabigu yiri calayhi salatu wasalaam: laa tazaalu daa'ifatun min ummati cala alxaqi daahiriina laa yaduruhum man khadalahum, iyo wixii lamid xadiiska nabigu yiri, xataa yaati amru lahum calaa dalik. Ana bacda hadihi lumma, ummadata qayb ka mid ah, inay waxay ku yimid yacbudu alawthaan, awthaan inay caabudayaan. Ummadaasna waxa weeyaan markii ummaddii ajiibtay weeyaan, kabacdina ka laaban doonto. Wathanku waa saan hore u sheegnay, kullu maa yucbadu min duuni illahi subxaana wa tacala la yihahdaa wathanka, waxa la wixii sugaysa la caabudo subxaana wa tacaala, noocu doonana ha noqdee. Wa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa ayuu baab yahay, ilaah uu leeyahay: alam tara, soo ma aragtid oo lama yaabanid weeyaan. Istifaamtu waa litacajub, wax la yaab le waay, se isu qaadan karan oo kale weeyaan. Soo indhaha kuma haysid ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban ay xadan, dheef iyo qayb la siiyey oo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, kitaabkii Towraad ah qayb la siiyey, soo ma aragtid oo yu'minuuna haddana rumaynaya biljibti, ee rumaynaya maaragtay shaytaan iyo wataaquuta, daaquudka rumaynaya, sixir iyo shaydaan rumaynaya, soo la yaabna maaha. So kooxaas maan arag baa nabiga lagu leeyahay alayhi salatu wasalam, ma arkaysa jibtiga iyo daaquudka waan tilmaami doonaa insha Allah waxa lagu fasiray. Ibnu Jariir Tabari waxyaala badan buu ka soo guuriyey. Jibriga waxa la waa laba sano oo midna magaciisa la jibti, midna daaquud la yidhahdo. Waxaa la yidhi jibti wa daaquud waxa weeyaan aljibtu huwa asixir waddaaquut huwa sanam. Waxaa la yidhi aljibtu huwa shirk waddaaquutu kullu maa yucbadu min duuni illah. Ayadaas dhammaanteed waxay doontaa noqotee waa shaydaan iyo wax alla wixii Ilaahay sugays la caabudo subxaana wa tacaala. Ka waran kooxda rumaysan inta weliba kitaab la siiyey? Macnaheed waa maxay? Cidda kitaab lihi waxay ahayd inaysan jibti iyo daaquud rumayn bay ahayd, Soo sax maa? Kitaabku wuxuu u diidi lahay inay sanam iyo sixir inay rumeeyaan buu diidi lahaa kitaabkii la siiyey. Laakiin soo qadarta Ilaahay kamid oo la yaab le ma aha koox kitaabkii akrinaya haddana Ilahay sugadiisa caabudaya subxaana wa tacaala, ama Ilahay cibaada wax ugu daraya, kitaabkii una akrinaya. Markaas wax la yaab le weeyaan. Marka raggii ahlu kitaabka ahay oo kitaabka la siiyey oo maaragtay reer Banu Israa'iil waxa weeyaan jibti iyo daaquud bay rumaynayaan maarta. Kacab ibnu Ashraf baa lagu sheegay inuu daaquudka yahay ay u xukuntamayeen. Ayaddu dabcan sabab nusiilka ay kusoo degatay waatay maarata Qur-aanku uu yidhi maaratay wayaquuluuna aladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kooxdaas weeyaan. Ayaddaani marka wejhul istidlaalkeedu wuxuu nagu caddaan doonaa aayadda soo socota, xadiiska soo socda. Haddii laga helay ahlu kitaab, koox kitaab haysta, kabacdina rumaysan sixir iyo daaquud, shay Ilahay sukadiisa la caabudo rumaysan maarta, shaygii hadday ka dhacday reer Bani Israa'iil, ummadana waa ka dhacaysaa. Leanna ummaddan maxay raacaysaa? Waddada ummadii ka horreeyay. Latattabicunna sanana man qablakum, xadiisku keeni doona. Wixii reer Bani Israa'iil ka dhacay ummaddan waa ka dhacaya, koox bay raacaysa. Marka ayadda wejiga istidlaalkeeda waa midaas weeyaan. Kitaabka laysi siiyey maanic ma aha in jibti iyo daaquud la caabudo inuu yidhahdo maarta, waa dhici karaysa. Maxaa yeele ummadii hore ku dhacday oo Qur-aanku si cad buu sheegay, ummaddan waa ka dhici karaysa maarta, qayb kamidna waa ku dhacayaan, waana inay waddada qaadaan waa laga maarmaan. Wa qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu baab yahay, waa baabu qowlihi tacaala, oo yani tafsiirka qowlka Ilahay hadalkiisa uu baab yahay. Ilaah uu yidhi: qul, waxaa ku tirahda Nabi Maxamedow, hal unabi'ukum, war ma idin sheegaa oo ma idin warramaa, bisharin, wax ka shar badan, min dalika, arrinkaas, arrima aad ku mashquulsan tihiin oo nabiga iyo asxaabtiisa aad ku jeesjeesaydiin iyo diinta aad la dagaalamaysiin iyo xanta aad ka wadiin, arrintaa wax idinkaga shar badan ma idin sheega? Yani waxa weya waa tanazulan yani maa cindahum oo bima cindahum. Waxaa markaas la qiyaasaya iyagu waxay aaminsan yihiin, iyagu shar bay u arkaan. Laakiin haddaad xataa laydin qadaro oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa waxay haystaan shar ma-aane, siaad u aaminsantihiin sharba aan ka dhigno, wax ka daran baa idiin sheegaynaa laleeyahay maanta kaga shar badan oo inaad muhiimadda siidin ay tahay. Waxaa ka shar badan man lacanahu Allahu, Ilahay ciddii naxariista ka fogeysay, oo waqadiba, u carooday, caleyhi dushiisa, oo wajacala uu yeelay, minhum, ayaga qayb ka mid ah, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaarro uu ka dhigay, iyo wacabada daaquuta, daaquut kuwa caabuda. Shar kasta iyo shaydaan kasta kuwa caabuda Ilah uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Daaquutku waxa weeyaan min aduqyaan baa laga xadgudub, sida uu maaragtay uu oran jiray Ibnu Qayim: huwa kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mudaac. Inkastoo eraggu maarata uu tafsiiliyey, kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, wax alla qofku xadkiisa wuxuu dhaafsiiyo xagga cibaada waxa weya daaquut baa la yihahdaa, oo min macbuudin uu yidhi, aw matbuuc, ama la raaco, yani raacitaanku waa cibaada laftigeeda, aw mudaacin, la adeeco, Ilahay sukiisa lagu adeeco, waa idaacadu, waa cibaado. Marka dib waxa soo gela min macbuud, wax alla wixii maarata xuduuddii bini aadamna la gudbiyaa la daaquut la yihahda. Marka ka waran Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa waxaa ka sheegaysiin, laakiin waxaa idinkaga daran adinku malcuuniin baa tihiin, Allah idin carooday, qayb idin ka mid ah doofaaro laga dhigay iyo daanyaro, daaquudna waaba caabudin bay maarta. Maxaa intaas maxaa lagu quray? Dadkii kitaabka la siiyo reer Bani Israa'iil ah, diinta Islaamka la dagaalamayay, yahuud ayaa intaas Qur-aanku ku sheegay. Marka haddii laga helay cabadad daaquut, cabad daaquut, kuwa daaquut caabuda haddii laga helay, ummaddana waa laga helay kuwa daaquut caabuda. Mashaakilka soo socda meeshaas weeyaan. Markaasuu labadaas aayadood markuu soo kaxeeyey ayuu waxa uu soo kaxeeyey sidoo kale wixii laga helay waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil kooxo xabaalaha masaajid ka dhistay, ummaddana waa laga heli doonaa. Iyo wa qowluhu tacala, ila hadalkiisa Ilahi uu yidhi: qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, halabuu, raayey, calaa amrihim, arrinkooda, talada kooxda gacanta ugu jirtay ayaa waxay yidhaahdeen: lanattakhidanna, walle waynu ka samaysan oo waynu ka samaysanaynaa, calayhim, dushooda, asxaabulkahfi, masjidan, masjid baan ka dhiganaynaa, meesha masjid baan ka dhisanaynaa bay yidhahdeen. Lacana Allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, anbiyaa'ihim wasaalixiin masaajid, meesha ku timid weeyaan. Marka ayadu waxay noo sheegtay dadka asxaabulkahfi markay soo baxeen oo la ogaaday, kabacdina ay dib ugu laabteen meeshooda ku dhintay.
Maadaama arrin maaragtay cajiiba ay noqotay, dadkii laba qaybood bay u qaybsameen magaalada. Waa lagu murmay, maxaan ku samaynaa layidhi. Id yatanaasacuuna baynahum amrahum, arrintii baa isku qabsadeen. Kooxdii fiicneed ubnuu calayhim bunyaanan bay yidhahdeen, maarta war meesha naga daayay daariya oo meesha aas saas la u daayay maarta godadkooda ku jiraan intay ku awdiin maarata meesha uga taga. Kooxdii fiicneed waa kudaas bay yidhahdeen maarta. Ilaahay wuu hormariyey sheegitaankooda, waana ammaan baa ka muuqanaysa. Laakiin kooxdii xukunka haystay, kooxda koo awood le maysan ahayn, kooxdii maamulka ayagu way diideen oo go'aan kale nisaaca baa jiray marka laga murmaya arrintaas waxay ku dambayn doonto. Kooxdii marka awoodda lahayd awooddii bay ku muquunayeen. Qaala aladiina halabuu, kooxdii raayay calaa amri arrinkooda, kooxdii wax maamulaysa oo awoodda lahayd ayaa waxay yidhahdeen ayagu samayn mayno saa sheegaysiine, lanattakhidanna walla waanu samaysanaynaa calayhim dushooda masjida, masaajid baan ka dhisanaynaa bay. Meeshii laga raacay weeyaan meeshaas dadka qabuurahooda iyo xabaalahooda masaajid ka dhistaan, meel ku cibaadaystaan. Meeshuu nabigu ku lacanaday calayhi salaatu. Kuwa waxaa ka khuraafiyiin oo aydan daliishanaya oo dhihi kara masaajidda xabaalaha laga dhisi karaaho asxaabka looma soo kaxayn maaragtay, ammaan looma soo kaxayn ee waaqiciga ayaa loo sheegay. Waxay leeyihiin haddaysan ammaan ahayn qur-aanku waa qaldan yihiin. Horta qur-aanku waa qaldan yihiin, wax kasta uu soo kaxeeyo waa qaldan yihiin ma yidhaahdo. Gaar ahaan wixii gaala ka dhacay ama dad hore ka dhacay inay qaldan yihiin waxa weeye nusuus kala cadaynaysa, nusuus kale loo daynaya maarata. Aayaddaasina sidoo kale waxay tusiday reer Bani Israa'iil, yahuudda gaar ahaan iyo dadkii reer Bani Israa'iil nasaara inay qabuuraha masjid ka samaysteen. Laba arrimood ma haynaa marka: inay daaquud caabudeen binasri qur'aan waa haynaa soo maaha, inay xabaalo masaajid ka dhisteen binasri qur'aan waa haynaa soo maaha. Ummadana inay raaci doonto waddadaas laftigeeda marka daliilkeedaan keenaynaa. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu tacala, xadiis waa xadiiska asalkiisu saxiixeynka ku soo arooray, laakiin lafdiga mualifka soo kaxeeyey lafdiga saxiixeynka ma aha, xoogay lafdiga waxbuu ka bedel, laakiin almuhim xadiiska asalkiisu saxiixeynka ku soo arooray Bukhari Muslim. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: latattabicunna walle waad raacaysaan oo waad raacaysaan sanana man dad wadadood baad raacaysaan kaana ahaaday qablakum hortiina, xadwa alqudati bilqudati, leebka baarkiisu sow u raaco leebka u raaco oo kale, xadwa alqudati bilquda. Xataa low dakhaluu hadday galaan dadkeedi ka horreeyey juxra dabbin abeesalugoley godkeed, abeesalugoley ama maxaa la yihahdaa meesalugoley, isku meesha weeyaan, hadday galaan ladakhaltumuuhu waad gelaysiin buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula allah, ilaah rasuulkiisow, alyahuuda ma yahuud baa iyo wanasaara nasaara, anatabicu alyahuuda wanasaara, ma yahuud iyo nasaaraan dabagelaynaa? Qaala wuxuu yihi: faman oo idan waayo dad kale waayo, ma cid kalaa ka dhigantaha haddaba, ma cid kalaa dabagelaysa? Waa yahuud iyo nasaara. Labada aayadood hore maxay noo soo caddeeyeen? Inay yahuud iyo nasaara ay daaquud caabudeen iyo inay xabaashii masaajid ka dhisteen ka dhigteen maarta. Xadiiskana muxuu noo caddeeyey? In la dabagelayo. Marka istidlaalka meesha u sheegay maalinku saas weeye. Ummaddaana waa ka dhacaysa wixii ka dhacay yahuud iyo nasaara, lana rasuulka banasa iyo xadiiskii kale waxa inuu soo kaxeeyo: inahaa sunan, inahaa sunan waladii nafsu Muxammadin biyadihi laqultum kama qaala banu Israa'iil ijcal lana ilaahan kama lahum aalih. Ummaddan ummaddii hore raacaysa, ummadii ka horreeyey wadadooda qaar baa qaadaya ka mid ah, ummaddo dhan maaha. Xadiiska asalkiisu wuxuu oranaya: la tatabicuna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Riwaayadaasaa saxiix kusoo arortay. Taako taako iyo dhudhun dhudhun baa u dabagelaysa, xataa low dakhaluu juxra dabbina dakhaltumuh. Marka riwaayada xadiiska saa usoo kaxeeyey. La tatabicunna, wallahi baan ku dhaartay, waad raacayseen oo waad raacayseen sanana, sanan ama sunan. Sunan haddii la godo waa waxa weeyaan waa jamcu sunna, waa dariiqada. Haddii la yidhahdo sanan waxa weeyaan bilfatxi la yidhahdona bimacnaa ariiq weeyaan. Waad raacaysiin wadadii weeyaan sanan ee wadadii man dadkii kaana ahaaday qablakum adinka hortiina ahaaday, waa yahuudi nasaara dadka ka horreeyay wadada raacaysiin. Saad u raacaysiin yani cagta meeshay dhigaan baad dhigaysiin, Marka nabigu tabcuna uu leeyahay waa ummadoo dhan ma ah ee waxa weeyaan waa qayb ka mid a ummadda, wa ilaa koox baa Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Raacitaanka laftooda la raacaya isku darajo ma ah. Koox baa wax yar ka raacaya, koox baa wax badan ka raacaya, koox baa macaasida ka raacaya, koox baa kufriyaad ka raacaya, koox baa in bay ka raacaysaa. Sida ay soo sugtinayso sanana man qablakum ay raacayseen, xadwa alqudati bilquda, sida maaragtay leebka ay u raacdo baalka lagu geliyo. Waxaa la yidhahdaa qudada, waxaa la yidhahdaa markaan rabno inaan maaragtay leeb ama fallaar aan tuurno, gadaal waxaa looga sameeyaa baal shimbirada looga sameeyaa. Marka kaa looga sameynayo waxaa la yidhahdaa baruma la yidhahdaa Soomaaliga yidhahdaa baruma. Baruma waxa waa baaru ramyi ee Soomaaliga si waxay u bedeleen. Marka waa baarka oo fallaarta. Baarka waxa weeyaan waa shimbiraha dhogortooda ayaa gadaal laga geliyaa, looga xiraa leebka marka fallaarta la tuurayo. Marka fallaarta markaas waxay keenaysaa inay sii orodo, biibto, xoog u socoto, leanna baalalkaasaa siinaya dafci. Si hadda saaruuqyada gadaal idoo kale looga sameeya, noocyaal looga sameeya bilar ah. Marka dafci bay noqonaysaa fallaarta inay sii dheerayso. Marka fallaarta iyo baalka ka dambeeya miyay kala haraan? Waa jus kamid, waa qayb kamid ah. Bal fallaartu waa sii riixaysaa, baalku waa sii riixaya. Marka nabigu fallaarta iyo baalka dabada laga geli looga xiray saysan u kala harin ee u dabagelaysin baa leeyahay. Marta meeshay maraan baad maraysin. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, iska dhaafsaa u dayanaysiin, juxra dabbin, abeesalugoole abeesalugoole godkeed. Waxaa la yidhaahdaa godadka kan ugu ciriiriga badan waa godka abeesalugooleyda. Waxay gashaan meel isku jiiq jiiqdo, god maaragtay aan la geli karin. Yani haddaa waxaa loo jeedaa marka hadday la yimaadeen wax caqliga uu diidayo, koox adinka mid waa la imaanaysaa ayaa arkaysin maarata caqligu imaanka maskaxda. Riwaayada qaar baa yimaada hooyadiis maarata si cad ninka ugu hadday ugu tago laga helo waad samaynaysiin baa riwaayada qaar kusoo aror. Marka xataa low dakhaluu, hadday galaan juxra dabbin, abeeslogoley maarata godkeed, la dakhaltumuhu, adinku waad gelaysin, ka daba gelaysin maarata. Waa ta'athur iyo raad ku dayasho ayaa leeyahay. Saxaabadu waa la yaabanaayeen mise dhici doonto ummaddii ilaashaneed oo maaragtay nabigu diinta u timid oo muwaxidiinta ah oo sidee bay u raacayaan. Markaana saxaabadu isweydiiyeen, waay ciddaa saas aan dabagelayno? Qaaluu ya rasuul Allah, alyahuud wanasaara, anatabicu alyahuud wanasaara, ma yahuud iyo nasaara raacaynaa? Qaala wuxuu yihi, faman innaasu ilaa ulaa'ik, si riwaayad ku soo arortay oo dadku waayo kuwaas mooyaane ma cid kale ah. Faman buu rasuulku idan waayo. Xadiiska akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa soo saareen, asalkiisu saasuu ku yimid. Marka mualifku wajibsaadkiisu waa waadix, soo maaha? Wuxuu ugu talagalay labadii aayaadku soo kaxeeyey reer Bani Israa'iil wixii ay sameeyeen. Xadiiska wuxuu daliil u yahay in ummaddan ka dhici karayso. Idan ummaddan waxaa laga leeyahay dad awthaan caabuda ama magaranaysa daaquud caabuda ama masaajida ka dhista, maarata qubuuraad dusha ka dhista ayaa laga helayaa sida maarata ummadii hore. Marka wadooyin fara badan bay uga dayadayaan xabaalihii oo la baryo, ma garanaysaa, waxaa looga dayanayaa diintoo lagu ciyaaro, waxaa looga dayanayaa maxaarimta Ilahay oo la xeeladaysto, waxaa looga dayanayaa maarata xaaraantoo la cuno, si ummadii kale ilaahay ribaday caan ku ahayeen, wa aklihim riba waqadnu canhu. Adduunka soo riba hadda maysan cid ka fakata miyaa? Yaa looga yaa keenay ribo? Yaa keenay? Asaas yaa ah wa aklihim riba waqadnu canhu. Taariikhda akhriya, bangi yaa bilaabay adduunka? Inkay ka timi bangi ka yimid, ma garanaysaa? Xeeladaysiga maxaarimta, xuduudda Ilaahay oo lagu xadgudbo. Nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam, waxay ahaayeen dadka taag daran bay xataa ku fulin jireen, dadka weyna maarata way iska dhaafi jireen. Sidoo kale looga dayanaya yahuudii nasaara looga raacaya, kitaabka Ilahay la dabagediye, hadalka yirahdeen udkhulu lbaaba sujada waquluu xita, hadalka yirahdeen kalaa la samaynaya, waquluu xitatun baa igu yirahdeen. Kooxna waxay yirahdeen waquluu xitatun baa la yidhi. Markaas maxay yirahdeen? Xindatun bay yirahdeen. Xitatun maxay ka bedeleen? Xindatun nun bay ku dareen. Markaas waxay oran jireen kooxda yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa u bedelay cala alcarshi istawla. Laamtaana waxa weeyaan waa laamtii reer Bani Israiil, waa nuuntii reer Bani Israiil. Quluu xitatun Say u yidhahdeen oo kale ayay kooxdan yidhahdeen istawlaa bay istawaa u bedeleen. Si tacriif weeyaan kitaabka Ilahi la tacriifinayo. Nuunu lyahuudi wa laamu ljahmiy huma fi waxyi alcarshi zaa'idataani. Kooxda jahmiyiinta nusuusta gediyey laamtooda iyo nuuntii reer yahuudeed labadu waa isku mid weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo saas. Marka waa lagu dayanayaa reer Bani Israiil wadada ay qaadeen weeyaan. Munaasabada marka xadiisku munaasabada uu leeyahay waa meeshaas weeyaan oo mualifku raxmatullahi caleyh uu soo kaxeeyey. Weli Muslim, Imaam Muslim wuxuu soo wariyey dheer kan soo kan marka intaas ka joogo, wallahu aclam.